إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabu alfitan min saxiixi Albukhaari, baabu alfitnati alatii tamuuju ka mawji albaxri. Fitnada sida hirka badda oo kalayta ah ee dadku sidaas oo kale ay isu baranbarayaan fitnadaas. Xadiidkan marka ugu horeeya baabkaas waa Shaqiiqun, wa huwa Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il, qaala samictu Xudayfata, yacni Xudayfata bn Alyamaan, waa saxaabi, yaquulu, Xudayfan maqlay buu yidhi oo odhanaya: bayna naxnu juluusun cinda Cumar, innagoo Cumar la fadhina, waa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, oo markaa amiira almu'miniin ahaa. Id qaala, Cumar baa wuxuu yidhi: ayukum yaxfadu qowla annabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lfitna? Kiineebaa xifdisan qowlkii nabiga uu fitnada ka yidhi? Kiineebaa xifdisan qowlkii nabigu fitnada ka yidhi? Qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: fitnatu alrajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi. Fitnatu arajul, ninka fitnadiisu waxay ka timaadaa fii ahlihi, ahalkiisa iyo sawjadiisa, iyo wa maalihi wa waladihi wa jaarihi, xoolihiisa iyo awlaaddiisa iyo deriskiisa. Tukafiruha asalaatu waasadaqa, salaada iyo sadaqada baa lagu asturaa oo lagu dhaafaa. Waalamru bilmacruufi waannahyu can ilmunkar, iyo macruufkoo la amro, munkarkana la nahyiyo, intaabaa lagu dhaafaa. Waana ahalkiisa oo sawjadiisa ah iyo xoolihiisa iyo maalkiisa iyo deriskiisay uga timaadaa. Culummadu marka waxay ku fasireen ahalkiisa iyo sawjada dhinaca uga imanayo waxaa weeyaan inuu iyaga liajligooda ula yimaado waxaan xalaal ahayn u xalaal ahayn, oo ama qowl ah ama ficil ah. Awlaadduna waa sidoo kale. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa xaajada awlaadda iyo ahalku ay qabaan awgeed wax Ilaahay ka xarimay inuu ku dhaco. Ila waa la weydiinayaayo, ahalka iyo awlaadduba waxyaalo badan bay waalidka ku kallifaan uuna markaa gacanta ku hayn, markaabay waxay ku qasabtaa inuu xaaraan u galo, walciyaadu billaah. Dhinaca kale oo xoolihiisa iyagana fitnadu waxay uga imanaysaa inuu xoolihii ka kasbo meel aan mashruuc u ahayn ama uu ku bixiyo. Labadooduba Waa dhacdaa, waana la isweydiin Ilaahay hortiisa maalinta qiyaame. Oo nabiga waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi waaalih wasalama addoonku inuunan Ilaahay hortiisa lugtiisu ka gadoomaynin ilaa afar shay wax laga weydiiyo. Afarta shay waxaa ka mid ahaa xoolihiisa, xaggee buu ka kasbay, xaggeese ku bixiyey? Waa su'aal noo taalla oo min al'aan inaannu ka fakarno jawaabteedii saxiixa ahayd aanu u baahannahay. Dariska xaggiisa waxaa laga yaabaa inuu xasad iyo dhib iyo dabandaabyo uga yimaado, intuba waa fitno. Laakiin qofka Ilaahay ka cabsanaya, daacadana ku dadaalaya, waxyaalahaas xaggaa ka imanaya daacadiisaa lagu asturi oo loogu dhaafi. Tukafiruha alsalaatu waalsadaqatu waalamru bilmacruufi waalnahyu can ilmunkar. Amarka waxaa amraya ama nahyiga nahyinayahi waa qofka mu'minka ah oo adduunyada lagu imtixaanayo, qofkii uu cilmi leh ficlan. Intaa markuu Xudayfa yidhi, qaala wuxuu yidhi Cumar: laysa can haada as'aluka, waxaan ku weydiinayaa kaa maaha, taa maaha, fidnadaa maaha, taa waan ogahay, taa kuma weydiinayo. Walaakin allatii tamuuju ka mawji albaxri, sida midda hirka baddoo kale ah. Hirka badda maxaa loogu misaaliyey? Fidnadu way badan tahay, ummadduna dariiq ay uga baxdo ma garanayso. Oo waqti waxaa la gaari doonaa haddii waqtigu caadi ahaan lahaa, qofka caamiga ah oon cilmiga lahayni waxa uu fahmi lahaa aa qofkii caalimka ahaa ka mugdigelaya. Awqaaddaasoo kale weeye, sida hirka badda uu isugu dhufanayo, u baraanburayo, isu burinayo, qaar cirka aadayo ayaa dadkiina yihiin. Khilaafkii iyo fitnadii iyo dhibkii baa batay. Middaa weeyaan buu yidhi middaan ku weydiinayaa. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Xudayfa: laysa calayka minha ba'sun yaa amiira almu'miniin. Laysa ma ahaanin calayka adiga dushaada minha ba'sun, middaas adiga dhibkaama soo gaaraya buu ku yidhi. Yaa amiira almu'miniin, cidda dhib ka soo gaaraya adiga kuma jirtid. Inna baynaka wa baynahaa baaban muqlaqa, fitanka noocaasihi adiga albaab xidhan baa idin dhexeeya buu yidhi. Albaab xidhan unbaa idin dhexeeya. Cumar waa fahmay marka. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: ayuksaru albaabu am yuftax? Marka kollay albaabku fitnadu wuu furmi doonaaye, ma la jebin mise caadi baa loo furi? Qaala wuxuu yidhi: bal yuksar, waa la jebin buu yidhi. Qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: idan laa yuqlaq. Idan marka haddiiba la jebiyey lama xirayo, ma xirmayo abadan weligii. Xudayfa wuxuu u wadaa albaabka xirani waa nolosha Cumar. Inta Cumar nool yahay fidnadaasi ma imanayso. Maalinta Cumar geeriyoodo wixii ka dambeeya weeye. Ficlan sidii nabigu u sheegayna u dhacday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Albaabka marka la sheegaya waa Cumar naftiisa. Ma la furayaa mise waa la jebinayaana? Macnaheedu waxaa weeyaan, ma geeri caadiyuhu u dhimanaya mise waa la dilayaa? Waa la dilayaa buu yidhi. Albaab haddii la jebiyo siduu ahaa ma ku soo noqdaa, ma lagu soo celi karaa? Laakiin haddii furo loo helo, la furiyo, la furo, waa xirmaya, si caadi u xirmaya, si caadiyana u furmaya. Sidaa darteedaba marka uu yidhi marba haddii wuxuu la furmayahay ay tahay in la jebiyey, ma xirmayo, dib dambe uma xirmayo. Ficlan sidii bay noqotay. Fitnadii ilaa qiyaamu saaca waa taagan tahay. Marka nacuudu billaahi min shariha, sharteeda Ilaahay haynaga badbaadiye. Markuu ku yidhi marka idan laa yuqlaqu abada, qultu waxaan idhi buu yidhi, waa Xudayfa, ajal, nacam baan idhi buu yidhi, haa. Intaa buu ku joojiyey. Ardaygiisii oo Shaqiiq ibnu Salama oo xadiidka warinayay ahaa ayaa wuxuu yidhi: qulnaa waxaanu u nidhi lixudayfa, Xudayfa waxaan u nidhi buu yidhi, akaana Cumaru yaclamu albaaba?
Cumar ma ogaa albaabku wuxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: nacam, waa ogaa, kamaa yaclamu anna duuna gadin leyla, siduu u ogaa berri inay caawa ka soo soko marayso ayuu u ogaa. Wadaalika arrintaasna waxay ku ahaatay annii anigu xadastuhu, waxaan u sheegay oo u xadiisooday, xadiidan xadiid laysa bilaqaaliid, mala'waal iyo googaacadalays iyo aan ahayn iyo halxiraale ee uu fahmahayo oo waxyi ah oo nabiga ka sugnaaday oo nabiga ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi: fahabnaa, fahibnaa, waan ka hibaysannay, an nas'alahu, inaan weydiinno, man ilbaab, albaabku waayo, waan ka hibaysannay buu yidhi. Wuu naga tegey. Fa amarnaa, waxaan amarnay buu yidhi, Masruuqan, nin la yidhahdo Masruuq ibn Alajdac oo raggii la fadhiyey Cumar oo weliba taabici ah, Shaqiiq ibnu Salamana waa taabici kale ah, laakiin ka da'weynaa raggii meesha joogay, Cumarna ay xiriir lahaayeen, ayaan amarnay buu yidhi inuu noo weydiiyo albaabku waayo. Qaala wuxuu yidhi: fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: man ilbaab? Masruuq baa Cumar Xudayfe weydiinaya: man ilbaab? Albaabka Cumar iyo fitnada u dhaxeeya waayo? Qaala wuxuu yidhi, markuu yidhi man ilbaab, qaala wuxuu yidhi Masruuq: Cumaru, waa Cumar. Akhrajahu Albukhaariy raximah allahu tacaala. Bukhaari baa la keliyoobay, Muslim isagu ma warin xadiidkan. Axaadiista Bukhaari kala keliyoobay bay ka mid tahay Muslim. Idan xadiidku fitnuu ka hadlayaa, waana fitno aad iyo aad u weyn oo sida maaragtay muxuu ahaa hirka oo kale ah. Saciid ibnu Lmusayib can Abi Muusa Alashcari Cabdullaahi bnu Qays qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Qays: kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga baxay, yowman, maalin buu baxay oo gurigiisa buu ka baxay, ilaa xaa'itin min xawaa'iti almadiina, bustaan iyo beer timir ah oo beeraha Madiina ka mid ahaa ayuu nebigu aaday xaggeeda, oo ceel baa ku yaallay. Qaala wuxuu yidhi: wa kharajtu fii ithrihi, anna waan baxayoo nabiga raadkiisii un baan qaaday buu yidhi oon raacay. Yacni markaa nebigu isagu lama socon, gurigii nebiguu yimid, wuu weydiiyey, nabigii wuu baxay, wuu dhaqaaqay baa la yidhi, wuu ka daba dhaqaaqay, wuu ka daba baxay. Marka nabigu beertii buu galay. Falamaa dakhala alxaa'ita, markii nabigu uu beertii galay, qaala wuxuu yidhi: jalastu calaa baabihi. Yacni beertu waxay lahayd derbi oodan bay lahayd, albaabkii uu ka galay nabigu ayaan ku soo laabtayoo aan fadhiistay buu yidhi. Muxuu sidaa u yeelayaa? Inuu nabiga waardiyeeyo salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi, yacni fii nafsi, naftayda waxaan u idhi: la akuunanna alyawma, wallaahi maanta waan ahaan, bawaaba annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, xaariska iyo waardiyaha nebiga waardiyeeya baan ahaanaya. Walam ya'murnii, nabiguna ima amrin buu yidhi, ee anaa iska go'aansaday. Qaala wuxuu yidhi: fadahaba annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii beerta dhexdeeda buu aaday, wa qadaa xaajatahu, xaajadiisii buu soo gutay, wa jalasa calaa qufi albi'ri, ceelkii meesha ku yaallay ayuu fadhiistay daantiisa iyo qarkiisa. Yacni ceelasha waad aragteenoo dadkii ceesha qodi jiray baa yaqaanee, waa ama waa la dhisaa de marka waxaa lagu dhisi jiray qoryo la isdhaadhaafsiiyo oo akhshaab waaweyn oo markaabuu intuu ku fadhiistay nabigu halkaa ayuu lugihii hoos u laalaadiyey. Wa jalasa calaa qufi albi'ri, ceelka daantiisii buu fadhiistayoo fakashafa can saaqayhi, labada shansho Ayuu maradii ka fayday. Wadallaahumaa fi lbi'ri, lugihiina ceelku u laalaadiyey. Halkaa buu fadhiistay marka. Abuu Muusa Alashcarina albaabkii buu yimid si uu u waardiyeeyo, isagoo hubkiisii iyo seeftiisii wata. Fa jaa'a Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa yimi. Maxaa yeelay rag fara badanoo saxaabadii waaweynaa ahaa nabiga ma faaruqi jirin, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Abuu Bakar baa yimi. Abuu Bakar markuu yimi, yasta'dinu calayhi liyadkhula, isagoo idan weydiisanaya si uu u soo galo. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, kamaa anta, sidaa tahay ahaw, xataa asta'dina lak, ilaa aan nabiga kaaga soo idan qaado, halkaaga joog. Abubakar halkiisii buu istaagay marka. Fawaqafa cinda albaabi buu istaagay. Qaala wuxuu yidhi, faji'tu ila annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigaan u imi. Faqultu, waxaan idhi, yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, Abuu Bakrin yasta'dinu calayka, Abuubakar baa soo idan dalbaya inuu kuu soo galo. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, i'dan lahu, u idan, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree. Waa u sheegay nabigii, waa kuu idnayaa, jannana waa kuugu bishaaraynayaa. Fadakhala Abubakar, waa soo galay, nabigii buu u yimid. Fa jaa'a, waa yimid isaguna, markaabuu wuxuu fadhiistay can yamiini الnabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam, nabiga midigtiisuu fadhiistay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo ceelka qarkiisii ah buu ku fadhiistay. Sidii nabigu yeelo asna yeelo. Fakashafa can saaqayhi, labada shinshood buu fayday. Wadallaahumaa fi lbi'ri, lugihiina ceelku u laalaadiyey. Fa jaa'a Cumar, Cumar baa yimi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, kamaa anta, sidaada ahaw, xataa asta'dina laka, intaan kaaga soo idan qaado nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam. Nabigiibuu u tegey, wuu u sheegay Cumar inuu doonayo inuu u soo galo, idan weydiisanayo. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi, i'dan lahu, u idan, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree. Sidiioo kale, sidii Abuubakar oo kale wuu ku yidhi, bishaaradiina waa u sheegay. Cumar waa soo galay, waana yimi, dhinacii Abubakar ka fadhiya maahane dhinacii kaluu nabiga ka fadhiistay oo bidixda ahaa. Fa jaa'a, waa yimid, can yasaarihi, bimacnaa fajalasa, fajaa'a waa yimidoo wajalasa can yasaari الnabiyi sala allahu calayhi waalih wasalama, nabiguu bidixda ka fadhiistay. Marka Abubakar iyo Cumar iyo nabigii isku hal jihay fadhiyaan. Marka Cumara midigta xiga, Abuubakarna bidix buu xigaa, nabiguna waa u dhexeeyaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Isaguna sidii oo kale u yeelo, fakashafa can saaqayhi, labada shashood buu faydayoo fadallahumaa bilbi'ri, isaguna lugihii buu u laalaadiyey ceelkii, sida nabiga iyo Abuubakarba yeeleen. Famtala'a alqufu, tiirkii ceelka dhinaca ka xigay waa buuxsamay. Marka saddexdoodii baa buuxiyey. Dabadeed maxaa dhacay? Falam yakun fiihi majlis, meel la fadhiisto oo qof kala fadhiisto kama bannaanaan, ma ahaanin. Falam yakun, ma ahaanin, fiihi jihada iyo qofka nabiga iyo Abubakar iyo Cumar ay fadhiyaan muunan ahaanin, majlisun, meel la fadhiistaahi ma ahaanin. Uma jaa'a Cuthmaanu, Cuthmaan baa yimid, ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu, oo asna doonaya inuu soo galo. Sidii oo kale faqultu, waxaan idhi buu yidhi, kamaa anta, sidaa tahay ahaw, xataa asta'dina laka, ilaa aan kuu soo idan qaado oo nabiga kaaga soo idan qaado. Nabigaan u tegey, waa u sheegay buu yidhi. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, i'dan lahu buu yidhi, u idan, Wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree. Intaa way wada wadaagaan, soo ma? Cusmaan dheeraad buu ku daray nabigu: i'dan lahu wabashirhu biljanna macaha balaa'un yusiibuhu. Maca albishaara biljanna balaayo iyo fitan baa asiibi doonta adduunyada intuu ku nool yahay, waana dhacdayo, way asiibtay. Fii riwaayatin maca balwaa tusiibuhu, balaayo asiibaysa. Waa balaayadii fitnadu ka bilaabatay, albaabkeedu uu xidhmi waayey oo Cuthmaanna lagu dilay radia allahu tacaala canhu. Riwaayadaha qaarkood markii bishaarada loo sheegay sidaana la yidhi, Cusmaan wuxuu yidhi: wallaahu almustacaan, wallaahu almustacaan. Ilaahay baa la kaalmaystaa. Marka balaayadii la sheegay Ilaahay ka kaalmayso marka. Nacam. Fadakhala, waa soo galay marka. Falam yajid macahum majlisan, ilaa jihadii nabiga iyo Abubakar iyo Cumar baa buuxiyey, meeluu ka fadhiisto waayey. Marka falam yajid macahum majlisan fataxawala, dhinaca kaluu u wareegay, xataa jaa'a muqaabilahum, ilaah ka soo horjeedkooda uu yimid, calaa shafati albi'ri, ceelka dhinaciisii kale. Asaguna fakashafa can saaqayhi, labada lugood buu fayday, uma dallaahumaa fi lbi'ri, ceelkiibuu u laalaadiyey. Cumar iyo Abibakar iyo nabiga iyo Cumar iyo Abubakar isku hal jihay ay jiraan. Jihada ka soo horjeeda buu Cusmaan keligii fadhiistay. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: fajacaltu, waxaan gudagalay, atamannaa, inaan tamaniyo, akhan lii, walaal ila dhashay ayaan tamaniyey inuu yimaado. Markaan soo baxayey isagoo isaguna weysaysanaya oo inuu isoo raaco aan filayo baan ka soo tegey buu yidhi. Markaabaan waxaan tamaniye buu yidhi, yaa keena haddii Ilaahay hebel khayr la doono maanta wuu la iman doonaa, ila bishaaro janno la isugu bishaareeyaa socotee, laakiin muu iman. Wa adcu Allaaha, Ilaahay baan baryayaa buu yidhi, an ya'tiya, inuu yimaado, laakiin ma iman. Qaala Ibnul Musayib, Ibnulmusayib oo xadiidka ka warinaya Abuu Muusa Alashcari ayaa wuxuu yidhi: fata'awaltu, waxaan ku fasiray, daalika ay majliska nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyo Cumar ay hal meela wada fadhiyaan, Cuhmaanna keligii uu meel fadhiyo, waxaan ku awilay buu yidhi, ku fasiray qubuurahum, qubuurtooda. Limaada? Liannahu Abubakar iyo nabiga iyo Abubakar iyo Cumar fii makaanin waaxid, fii gurfati Caaisha ayay ku wada duugan yihiin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Hal meela, hal gurfay ku wada duugan yihiin. Wainfarada Cuhmaanu, Cuhmaanna waa ka keli oo waxaa lagu duugay Baqiic, maqbarati almuslimiin. Saasaan ku awilay buu yidhi. Marka fadhigoodii dadka ahlu cilmigaahi meelayna dadka kale wax ka fahmin bay wax ka fahmaan, lacalahu dalik. Nacam. Akhrajahu Albukhaari. Xadiidkan marka Bukhaari wuxuu u soo deliishaday cibaarada uu nebigu yidhi markuu loogu bishaareeyey jannadii, macaha balaa'un yusiibuhu, waana fitankii. Markaa buu yidhi marka wallaahu almustacaan. Marka waqtiga fitnadu joogo sidaas baa sunno ah inuu qofku Ilaahay ka kaalmo dalbo, fitankana Ilaahay uu ka magan galo, inuu Ilaahay ka dheereeyo. Abu Waa'il, Abu Waa'ilkan waa Shaqiiqii aan soo marnay, Shaqiiq ibnu Salama, kunyadiisu Abu Waa'il weeye. Qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il: qiila liUsaama, Usaama waxaa loo yidhi, waa Usaamata bnu Zayd ibni Xaarisa, mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalama, xibu rasuuli illaah wabnu xibi rasuuli illaah. Nabiguna waa jeclaa, aabbihiina waa jeclaa.
Usaama waxaa loo yidhi: alaa tukallimu haada? Usaamow, miyaadan ninkaan la hadlaynin? Ninkay ishaarayaan waa Cuthmaan ibni Cafaan markuu khaliifka ahaa. Qaala wuxuu yidhi: qad kallamtuhu, waxaa dhab ah inaan la hadlay, maa duuna an aftaxa baaban akuunu awala man yaftaxuhu, anoon albaab furin si aanan u noqonin albaabka qofka ugu horreeyo fura. Albaabka waa baabu shari weeye. Muxuu kala hadli lahaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu? Nin aad u qaraabo xidhiidhin badan buu ahaa. Marka dad badan oo qaraabadiisa ah ayuu madax u dhiibay oo madax ka dhigay, meelo madax uga dhigay. Arrintaas baa lagu haystaa oy leeyihiin maad kala hadashid. Sidaa waa la yidhi. Iyo maye ee nin waxaa jiray madaxna ahaa oo meel madax ka ah oo walaalkiis ahaa ku hooye ahaa oo la dhihi jiray Alwaliid ibnu Cuqba baa waxaa laga sheegay khamru cabbay baa laga sheegay. Adugu umuurahaas iyo wax dadku ku haysteenay ku eedaynayeen oo balbalo badan dhashay oo ayada sababteediiba loo dilay Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, qoladii fidnaysnayd oo fidna walayaasha ahayd weeye. Waxay leeyihiin maad kala hadashid, sababto ay tahay adiga wuu ku ixtiraamayaa maadaamaad tahay mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalama, haddana aad tahay ninkii nabigu jeclaa, xibu rasuuliillaah wabnu xibbi rasuuliillaah. Marka wuxuu yidhi waan la hadlay, laakiin sidaan ula hadlay sidaad adinku rabtaan maaha, si sir ah oo baynii wa baynahu ah baan ula hadlay buu leeyahay. Adinkuse waxaad rabtaan inaan la qayliyo, waana miduu ka digtoon yahuu leeyahay maa duuna an aftaxa baaban akuunu awala man yaftaxuhu, albaab aanan jeclayn inaan ahaado qofka ugu horreeya ee fura. Sababtu ay tahay si calan ah haddii loola hadlo qofka xaakimka ah ee madaxda ah ee loo eedeeyo, dee markaa fidno badan baa dhalanaysa. Waxay noqonaysaa qof kastoo caqli gaabani inuu ku dhiirrado, inay ummaddu nacdo. Waana wuxuu ka digtoonaa ficlan Usaama ibnu Zayd. Dad baa si toosa ula hadlay. Maaragta xadiidkan, xadiid kale baa jiray oo qadiyaddan ku saabsanaa. Nin baa la soo diray oo la yidhi Cusmaan u tag, Cusmaan u tag, la hadal, arrintaa iyo arrintaa iyo arrintaa kala hadal. Way ku dhibeen, aad bay ugu dhibeen. Ninkii markuu u yimid Cusmaan oo dadkii salaadda tujiyey, inta u yimid buu yidhi niyu danankaa leeyahay, acuudu billaahi minka buu yidhi. Marka way dhibeen, aad bay u dhibeen, waa la dhibay ficlan. Waadan buu yidhi maxaad igala hadli lahayd? Markaabuu u sheegayo intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa, intaba waxbaan ka qabanayaa buu yidhi. Laakiin arrintii intii kuma joogsan. Nimankan dilay waxaa weeyaan waxay ictiqaadiyeen maadaama warkii batay, Cusmaan maxaa lagu eedeeyey? Daduu isagu madax ka dhigay baa waxay noqdeen jaa'iriin daalimiina baa lagu eedeeyey. Qofkuna hadduu madax yahay xumaan oo dhan asagaa leh, waa lagu dhejinayaa. Marka xataa hadday wax jireen meeshii ay joogeen meel ka fog baa la gaarsiinaya. Waxaa laga soo qaadayaa shay ibliis oo kale laga soo qaadaya. Markii arrintaa ay dhaceenba waa dad hadda caqli yaraaye, waxaa la yidhi waxaansuu isagu ma keenin, haa isaga naftiisaa daalima Cuthmaan. Qaarkoodna waaba gaalaysiiyeen, isagaa daalima. Sidaa darteeda waaxid min itnayn, inuu xukunka ka dego iyo in la dilo, saasay ku dileen.
Cuthmaan ku dileen. Fitnadii bilaabatayna dhiig badan oo muslimiinta waa ku daateen, ilaa yowmina haadana waa socotaa, ilaa qiyaamnana waa soconay. Albaabkaasi waa furan yahay. Waa miduu marka Usaama diidayo, uu leeyahay waan la hadlay, laakiin maa duuna an aftaxa baaban akuunu awala man yaftaxu, anoon albaab furin. Albaabkuu sheegaya waa maxay? Alinkaar. Bal u fiirso, alinkaar cala alkhaliifa calanan waay, in lagu inkiro yani ninka la yidhahdo khaliifka si calan ah, oo ummaddu markaa waxaa weeyaan wada gadoodo oo dhibaata timaaddo oo diin iyo adduun iyo cirdi iyo wax nabadgala midna aynan jirinin. Nacam, laakiin dadka ahlu cilmiga oo waxaa imaan doona akhrin karabaa saa ka fakara, ee waxaa caqliga gaaban oo dhan oo indhahoodu waxay arkayaan mooye wax kaa sii shisheeya aan akhri karinin waa la fududahay. Waxa dhacaahina dhib badan baa laga dhaxlaa. Ayib, markaabuu wuxuu yidhi haddana wuxuu ku daray: wamaa ana aniguna ma ihi, biladii kii ma ihi, aquulu odhanaya lirajulin nin bacda an yakuuna amiiran calaa rajulayn, hadduuba amiir noqdo oo madax noqdo laba qofba ha ahaadee, midka u odhanaya anta khayrun, khayr baa tahay oo midka dadka ugu khayrka badan baa tahay, nin odhanaya ma ihi buu yidhi. Bacdamaa samictu, markaan maqlay, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay oo yaquulu odhanayo: yujaa'u, waxaa lala iman maalinta qiyaame, birajuli nin baa lala iman, fayudraxu fi nnaar, markaabaa naarta lagu tuuri, walciyaadu billaah, fayadxanu fiiha ka taxni alximaari biraxaahu, markaabuu wareegayaa sida dameerku u wareego biraxaahu. Waxaa loo jeedaa haddaba waa Soomaaliduba way isticmaali jirtay, inkastoo geelayayuu isticmaali jireen. Yacni qalab waxaa jira bidaa'iya, beeralayda baan ku arki jiraye, baashaan sisinta la yidhaahdo, intaan makiinadahan casrigaa la helin waxaa lagu shiidi jiray kal iyo mooye wax la mid ah, geed la qoray ee dhulka ku rakiban, soo ma, oo qori saa ugu dhex wareegaya, sisintaa lagu shubaya. Marka kabaal dheer buu leeyahy, hortigaa lagu xiraya, hortigaa ku wareegaya. Marka wareegga uu ku wareegaya uu shiidayaa. Marka qaabkaas marka haruurkana sidoo kale dhagax weynoo lagu shiido oo dameerku wareejiyaa jiri jiray. Marka dameerku siduu ugu wareego meesha uu wax ku shiidayo oo kaleba, markii naarta lagu ridaybaa calooshiisii iyo uurku jirkii iyo mindhiciradii baa daadanaya, markaasuu ku dul wareegaa qofkaa naarta ku jira. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: fayudiifu bihi ahlu nnaar, ahlu naarkiibaa isugu imanaya. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: ay fulaanun, hebelow, alasta miyaadan ahayn, alasta kunta miyaadan ahayn, alasta miyaadan ahayn kunta mid ahaa ta'muru bilmacruufi wa tanhaa cani ilmunkar, ninkii munkarka ama macruufkana amri jiray, munkarkana nahyi jiray miyaadan ahayn? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: nacam, innii kuntu aamuru bilmacruuf, macruufkan amri jiray, walaa afcaluhu, mana samayn jirin anugu, wa anhaa cani ilmunkar, munkarkaan nahyi jiray, wa afcaluhu, waana samayn jiray. Akhrajahu lbukhaariyu. Walacalla marka munaasabada uu u keenay ninka la yidhaahdo Usaamat bnu Zayd radia allahu tacaala canhu inay tahay ninkan hadda lagu eedeeyey Cuthmaan oo la dhashay oo khamrada cabbay inuu amiir ahaa. Amiirna waxaa macruufa annahu ya'muru wayanhaa, soo ma? Wixii uu marka dadka amri ka nahyi jiray ayuu u dabamari, wuxuu amri jiray ayuuna samayn jirin. Waliajli dalika Usaamata bnu Zayd ma uu aqbalin inuu madax noqdo, waa ka diiday dadkii, waa ka diiday.
Aad buu u diiday, waana iska dabiici qofka madaxda ah ya'muru wayanhaa, bashar iyo bini aadamna uu yahay inuu waxyaalahu amrayo mararka qaarkood uunan asagu amroomin, wuxuu nahyinayana uunan nahyigoodii ka harin. Waa iska dabiici oo mukhaalafaad uu la yimaado, sidaa darteedu u diiday. Almuhim, xadiidku fitankiibuu ka hadlayey, sababtoo tahay min alfitan waxaa ka mida qofka mas'uulka ah ee madaxda ah in la dhaleeceeyo oo la eedeeyo oo ceebihiisa la sheego oo xumaantiisa la sheego oo dadka la nacsiiyo, iyaduna dhibkeeday leedahay oo fitan baa ka dhashay. Alxasanu wa huwa Alxasan ibnu Cali, Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri raximah allah, wa taabici, can Abi Bakrata. Abu Bakra huwa Nufayc ibnu Alxaarith. Qaala, wuxuu yidhi Abu Bakra: laqad nafacanii, wallaahi waxaa dhaba inuu laqad nafacanii Allaahu, wallaahi waxaa dhaba in Ilaahay igu anfacay bikelimatin, kelimad aan nabiga ka maqlay buu yidhi, ayaama aljamal. Waa dagaal magacaa la baxay oo fitnadaas aan sheegayno Cuthmaan ku baxay, muxuu ahaa sababteedii uga dhex dhacay muslimiinta oo ka dhex dhacay Cali ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, oo markaa khaliifatu lmuslimiin loo doortay, iyo jamaaco Talxata bni Cubaydillaah iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu, jamaaco ah buu ka dhex dhacay. Marka kelimada Ilaahay maalintaas buu yidhi buu ku sigtay inuu dagaalka wax ka galo. Marka wuxuu yidhi waxaa Ilaahay igu anfacay buu isagoo doonaya inuu markaa garab siiyo jaanibka Caaisha iyo Abu Talxa iyo. Marka kelimo aan nabiga ka maqlay baa Ilaahay igu anfacay buu yidhi. Lama balaga annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga markuu soo gaadhay, anna farisan, nimankii Faris la dhihi jirayoo boqortooyo weyn lahaa ayaa boqorkoodii baa dhintay. Markaabay mallaku waxay mulkigii u dhiibeen oo malignimadii saareen ibnata Kisraa, boqorkoodii gabaru dhalay bay boqorad ka dhigeen. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: lan yuflixa qowmun, qowm ma liibaanayo, wallow amrahum, amarkoodii tawalliyey oo tawallisiiyey, imra'atan, haweeney. Dadkii haweeney taladooda u dhiibtay kuwaasi ma liibaanayaan. Marka macnaha muxuu sidaa u leeyahay? Jaanibku marka hore islahaa aad garab siisid ayaa Caaisha ku jirtaa, saas buu u jeedaa. Markaasaan aan ogaaday buu yidhi, marka maadaama aan hadalkaa nabiga ka maqlay, saasaa Ilaahay igu anfacay buu yidhi. Marka waxaan rabnaa marka horta hadalkan waa hadal nabi, waana hadal saxiixa. Qolooyinka siyaasiyiinta oo ayagu doonaya inay siyaasada ku awrkacsadaan baa xadiidkan wax ka sheeg sheega, laakiin hadalkoodu waa wax kumayaal. Xadiidku waa xadiid saxiixa, nabiguuna ka sugnaaday. Nabiguna waxaan waxyi ahayni kuma hadlo, laa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Idan cid kastuu yahay qofkii ra'yigiisa iyo mowqifkiisu xadiidka nabiga uu khilaafo, hadalkiisa iyo mowqifkiisa derbigaan ku dhufanayna, waana ka tegaynaa, xadiidka nabigaan qaadanayna radia allahu tacala canhu. Soomaaliduna waa aqoon jireen. Nin odayabaa hadda ka hor ii sheekeeyo, Soomaalidu waxay leeyihin xikaayooyin cajiib ah. Qoys baa jiray, marka waxaa ku jirtay maamo aad u caqli badan, aad u caqli badan. Maalintii dambe inta soo shireen oo maamadii u yeereen baa la yidhi: "Maama heblaay, waxaan rabnaa inaan duq kaa dhiganno, ku dooranno, ku boqranno, ugaas kaa dhiganno." Waxay tihi: "Maye, adinku iska dhex doorta." Mayaa la yidhi, ilaa wa ilaa waa inaan kaa dhigannaa.
Way caqli badnaydee meel yar bay wax ka tustay, meel yar oo dhow bay ka tustay. Waxay tihi masaas ahaa soo shira. Awalna waa yaraayeen, qoys yar bay ahaayeen oon aad u tiro badnay. Waa la soo shiray. Markaabay tihi kala baxoo, intii bahweynina geed ha fadhiisato, inta bahyarihina geed ha fadhiisato. Sidii baa loo kala baxay. Mise intii bahyarta ahayd baa labanlaab iyo saddex jibbaar noqotay. Saas miyaa tihiin? Haa. Hadday aniga taladayda tahay tolkiinnu intaasi waa maqnaan lahayd bay tiri. Sidaa darteed marka kan inkugu caqli liito doorta aan la taliya, taladeedii caqligayga ku biirinayaaye. Waa waaqac jira. Taariikhda islaamka waxaan ku soo marnay naag khatar ahayd oo weliba dowladdii islaamkoo baabi'i lahaa ay badbaadisay, heerkaa gaartay. Soo ma aragti? Ayay madaxtinimo u doorteen. Marka niman mamaalig la yidhahda bay ahaayeenoo weliba dowr khatar ah, niman la dhihi jiray saliibiyiin ee muslimiinta ku soo duuloo Shaam qabsaday oo 90 sano wax ka badan haystay, iyo nimankii Mangooliyaanka ee Tataarka ahaa ee caalamkao dhan soo fuuqsaday, nimankii jebiyey ahaayeen. U fiirsa nimankaas boqorkaa qabay, dagaalna waa lagu jiraa oo waxaa lala dagaalamayaa muxuu ahaa nimankii la dhihi jiray saliibiyiintii. Nimanka quwaadda ah ee ciidamada hoggaaminayana waa niman mamaaliig ah oo boqorku lahaa. Dagaalkiina waa socdaa. Boqorkiiyaa dhintay, qasriga dhexdiisay ku duugtay waana qarisay. Ciidankiibay marka talooyin siinaysaa. Marka boqorkii baa la moodaa, ayada keligeed waa ayadii wey. Markaasay weliba waxay beddeshay qiyaadadii, ayadaa beddeshay qiyaadadii bay beddeshay oo raggii weliba nin kuf oo ahay bay u dhiibtay. Way guulaysteen ciidankii. Marka boqorkiina waa meyit, wiilow dhalay oo meel ku maqnaayo awal boqorku fogeeyey oo tarxiilayna waa u yeertay. Intaa waxay ku hadlayaan afkii boqorka, warqadaha boqorkii bay ku saxiixantay. Markuu yimid bay tiri qabso marka mulkigii aabbaha. Isagiibay waxay aragtay inuu dowladda burburinayo, markaasay ka takhallustay isagiina. Nimankii way shireen quwaadda ahaa, markay arkeen caqligeeda iyo musiibanimadeeda baa la yidhi adaan kuu doorannay madaxa. Hadda muslimiintii aqbali maayaan. Ninkii ugu qaa'idsanay bay guursatay, markaasay isagii caleema saartay, waana la talisaa. Isagii baa naa kale ka guursaday, waa meeshay naa kale u guursaday, waa meeshay haweenbeeli jireene, waa masayrtay ase isagii kaw kaga siisa. Waa la iskhilaafay, ciidankii baa iskhilaafay. Markay iskhilaafeen ayadii baa la soo qabtay. Markii la soo qabtay baa waxaa loo gacan geliyey midday ka masayrtay. Naagtii dowladda dhan badbaadisay middii ay ka masayrtaa dishay ayadiina oo silcu dishay. Marka dee dumarku mararka caadifada halkaasoo kale haddii laga maro waxaa weeyaan ma xajin karaan. Waa naagtii dowladda badbaadisay waay. Soo ma aragtid? Ya bal calaa kulli xaal waan aan aragno, calaa kulli xaal meeshay wax geeyaan waa arki doonaa calaa kulli xaal. Almuhim, marka nabigu marka wuxuu yidhi hadalka uu yidhi awgeed baa Ilaahay ugu badbaadiyoon uga haray buu yidhi dagaalkii marka, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ayib, akhrajahu albukhaariyu raximah allahu tacaala. Sidaa darteed aakhirkii ugu dambaysana Abubakra Nufayc ibnu Alxaarith dagaaladii muslimiinta ka dhex galay ma gelin, ma gelin. Waa ninkii xadiidkii wariyey, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ninkii nebiga ka wariyey buu ahaa, isaguna ma gelin. Raggii ka dheeraaday, aad uga dheeraaday, Abubakra ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Usaamata bnu Zayd, waxaa ka mid ahaa Abu Muusa Alashcari. Ma aragta?
Baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo, ninkii la dhihi jiray Cuqbata bni Caamir, Abu Mascuud Albadri. Almuhim, marka axaadiistaas aan soo marnay iyo kuwa kaloo iman doonaba, digniin iyo weliba muxuu ahaa iyo zajri inaan waxyaalaha fitanka ah, gaar ahaan waxa dhiigga qofka muslimka ku tacalluqa, in aada looga dheeraado, in aan laga qaybgelin, niyada inaan looga qaybgelin, oon carabka looga qaybgelin, oon gacanta looga qaybgelin, ee qofku marka diintiisa uu isagu ilaashado, uu la badbaado. Haddii kale Ilaahayna laga magan galo xaqiiqatan, had iyo jeera lagana cabsado, Ilaahayna laga magan galo. Maxaa yeelay fitanku markay bataan oy bataan oy bataan oo qofku uu ku dhex jiro, waxaa weeyaan ma wuxuu kala garan weynayaa xataa wixii dariiqii toosnaa iyo siduu uga bixi lahaa buu kala garan weynayaa. Inuu ku dhintana waa suuragal, ee marka waxaa weeyaan uu diinkiisa iyo naftiisiiba uu khasaaro. Ilaahayna ma khasaariyo ummaddana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u rajaynaynaa fitanka iyo tiiha ay ku jiraan Rabbi inuu ka saaro ummadda muslimiinta baan ka hadlayaaye. Kuwa gaaladu hadda ay dhibayaan ay cadaabayaanna Ilaahay uu ka guulsiiyo. Fitankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay naga badbaadiyo, diinka iyagana nooga badbaadiyo, nafta iyadana nooga badbaadiyo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.